Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal isarag maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa lasoo gaaray wakhtigan adaan oo kale awada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya isdu annaga xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Warkaegan waxaa idinla socodsiin doona anigu waa Faar Cabdidubad. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid a: waxaa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga lagu daahfuray mashruuca taakulaynta habnololeedka qoysaska abaarahu ay saameeyeen. Tababaraha ujeedadiisu ahayd kobcinta garaadka aqooneed ayaa loo qabtay howlwadeenada wakaalada warbaahinta deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo bahwadaagtooda. Warkan idinka hayno dalka: ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Muraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo gaadhay deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaankaasi. Qodobadan iyo qodobo kale ayay idinku daawan doontaan xilli tabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Waxaa xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga lagu daafuray mashruuca taakulaynta habnololeedka qoysaska abaaruhu ay saameeyeen, sida warkan faahfaahintiisa inoogu sheegayo wariye Maxamed Xasan.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya oo bulshada ku dhaqan inta badan ay yihiin xoolodhaqato iyo xoolodhaqato beeraley ayaa sannadihii dambe isbeddelka cimilada waxaa ka dhashay roob yaraan sababtay abaaro kala duwan oo soo food saartay xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda. Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay u dhinto dhibaatooyinka ka dhasha abaaraha waxay had iyo jeer heegan ugu jirtaa hirgelinta barnaamijyo kaalin mugle ka qaadanaya horumarinta bulshada deegaanka. Barnaamijyadaasina waxaa ka mid ah barnaamijka Baabaca oo ay ku diirsadeen bulshada abaaraha ay saamaysay, islamarkaana barnaamijkan uu noloshooda kor u soo qaaday. Haddaba iyadoo taa laga duulay ayaa waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu daafuray mashruuca taakulaynta habnololeedka qoysaska abaaraha ay saameeyeen oo fulintiisu ay iska kaashanayaan hay-adda UNDP iyo FAO oo kaashanaya xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana maalgelinaya mashruucan dowladda Austeria. Munaasabadda daahfurka mashruucan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Cabdi Maxamed, wasiirka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Ibraahim Aadan Mahad, mas-uuliyiin kaloo heer deegaan ah, xubno ka socda UN-ta, dowladda Austeria, hay-adaha UNDP iyo FAO iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa faa'iidada mashruucan iyo degmooyinka uu ka howlgelaya warbixin naga siiyey wasiirka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Cabdi Maxamed.
Saaka waxaa weye mataqaanaa waxaan si official ugu launch garaynay mashruuc ay ujeeddadiisu tahay sidii dibudejin ama waxaa weye mataqaanaa taageero uu uga geysan lahaa dadkii waxaa weye mataqaanaa abaaruhu ay saameeyeen. Titleka mashruuca micnaha waa resiliency ama livelihood recovery waxa la yidhaahdo, in macnaha recovery iyo rehabilitation uu sameeyo dadkii maxaan ku dhahday abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Labada gobol waa gobolka Doollo oo waxa weye degmada Wardheera aan soo qaadanay iyo gobolka Qoraxay oo degmada waxa weeye Qabri Dahar ah. Mashruucan waxaa weeye gacan ka geystay oo fundiga waxa weeye bixiyey dowladda maxaan ku dhahday Austria ayaa bixisay. Waxay usii marinaysaa UNDP da iyo hay-adda FAO. Si guud waxaa weeye ka heer deegaan ahaan sectorada maxaan ku dhahday bahwadaagta ama stakeholder sector bureau, waxaa weeye xafiiska xoolaha, xafiiska waxaa weeye beeraha, biyaha, caafimaadka, maaliyadda oo coordinationkii DPP, xafiistaasaa maaragtay haddii Ilaha yidhaahdo mashruuca maxaan ku dhahdaa ka wada shaqayn doona.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in mashruucan intuu socdo ay ka soo bixi doonaan faa'iidooyin badan oo waxtar u leh bulshada ka faa'iidaysanaysa mashruucan.
Marka mustaqbalka natiijada ka iman karta waxaa weeye mataqaanaa mashruucan in qoys waxaa weeye sabool ahaa oo waxaa weeye danyar ahaa oo xoolihii yaraa ay miyiga ku haysteen uu dhaafay, waxaa weeye loo iibiyo adhi, loo iibiyo lo, loo iibiyo maxaan ku dhahaa geel, xoolo kooban oo tayo leh in macnaha maxaan ku dhahdaa meel magaalo ay ku dhaqdaan, xoolahaas maxaan ku dhahdaa ay naaxaan, waxaa weeye xoolo cad iyo caanaba laga helo oo qoyska maxaan ku dhahdaa yaraanta ay kaga dhergaan ayaa maaragtay natiijada ka iman karta. Isla mar ahaantaa qoyskii carruur buu leeyahay. Carruurtaasi maadaama magaalooyinka dadkii aan maaragtay from miyi to magaalo aan maaragtay usoo shift garanayno, in carruurtaas laftooda ay wax bartaan oo qoyskii isagoo xoolihii dhaqanaya, beertii maxaan ku dhahdaa falanaya, carruurtiisiina dhinaca kale ay wax ka barato oo carruurtoodii laftooda ay manage gareeyaan oo maaragtay 10 ciyaal hadduu leeyahay.
Qaybna ay xoolihii dhaqdo, qaybna maxaan ku dhahday ay wax barato ayaa maaragtay natiijooyinka ka iman kara.
Kulankan daahfurka mashruuca cusub ee taakulaynta habnololeedka qoysaska abaaraha ay saameeyeen ayaa intuu socday mas-uuliyiintii hogaaminaysay xubnihii ka soo qaybgalay waxay ka doodeen islamarkaana ay si weyn u lafagureen sida ugu fiican ee mashruucan looga midho dhalin karo islamarkaana bulshada looga faa'iideyn karo. Mas-uuliyiintii ka socotay dowladda Australia, UN-ta iyo hay-adaha UNDP iyo FAO ayaa waxa ay sheegeen in mashruucan uu qayb ka qaadanayo dadaalada lagu dhimayo saboolnimada islamarkaana kor loogu soo qaadayo bulshada ay abaartu saamaysay. Waxayna mahadnaq u soo jeediyeen xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo mar kasta ku howlan horumarinta bulshada deegaanka. Isku soo wadaduba mashruucan ayaa waxa uu ka howlgelayaa degmada Wardheer ee gobolka Doolo iyo degmada Qabridahar ee gobolka Qoraxay. Muddada 2da sano oo socdana waxaa ka faa'iidaysanaya 20,000 oo qoys.
Tababaray ujeedadiisu ahayd kobcinta garaadka aqooneed ayaa loo qabtay howlwadeennada wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo bahwadaagtooda. Maxamed Cumar ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Saxaafadda ama warbaahinta oo door muhiim ah ku leh horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo arrimaha bulshada iyo baahinta xogaha muhiimka ah ee ay bulshadu u baahan tahay ayaa haddaba si warbaahintu u sii xoojiso dadaalka ay ugu jirto arrimahaasi, waxaa xarunta caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga tobabar loogu qabtay howlwadeennada wakaaladda warbaahinta ama suxuufiyiinta deegaanka. Tobabarkana oo iska kaashadeen soo diyaarintiisa safaaradda Maraykanka ee fadhigeedu yahay xarunta caasimadda dalka ee magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ee deegaanka iyo sidoo kale wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tobabarkani ku qotomay ahmaamiyadiisu ahayd ee koruqaadida garaadka aqooneed ee howlwadeennada ama suxufiyiinta deegaanka. Waxaana tobabarkani si wada jira uga soo qayb galay wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda Mudane Idris Ismaaciile iyo maareeyaha guud ee wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Farxaan Maxamuud Axmed. Waxaana ugu horaan tobabarkani furay Mudane Idris Ismaaciile, wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ee deegaanka.
Aad baan uga faraxsanahay bahda saxaafadda oo maaragtay tababar loo qabanaa, tababar noocan oo khibrad wadaag uu kow ka yahay, ta kalena maaragtay dhanka maaragtay capacity building oo maaragtay oo ay bahda saxaafadda inay maaragtay tababar ay ku qaataan, tababaro kala duwan oo maaragtay ku saabsan nidaamka maaragtay innagaan hadda isticmaal laha tahay development journalism uu ku jiro, dhanka kale oo maaragtay investigative journalismkana maaragtay mid ka yahay type of media uu ka yahay oo maaragtay qaabkii uu yahay, taasoon maaragtay tababar ahaan aad ugu qaadan doontaan, kadibna imtixaan ama maaragtay tartan aad u geli doontaan ay tahay.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa hadallo dardaaran ah u soo jeediyey qaybaha kala duwan ee howlwadeennada warbaahinta ee iyagu qaadanaya tobabarkani inay faham buuxa ka qaataan islamarkaana wakhti geliyaan inta uu tobabarkan u socdo.
Dastuurkeenna markaan eegno qodobka 30aad waxaa ku jira shaqsi walbo, muwaadin walbaba inay maaragtay xog ay helaan, waajibaad ay saaran tahay xukuumadda shacabka ay maamusho inay xogta ay gaarsiiso. Biriishku u dhexeeya uu yahay miidiyihi ama bahda leeyahay saxaafad ahaan markii leeyahay waa biriishkii u dhexeeyay shacabkii iyo maaragtay xukuumaddii. Xogta xukuumaddii ciddii ka qaadi lahayd, xogtii shacabka ka qaadi lahayd, labadina maaragtay inay isku dheelitirtay xog rasmi ah oo xaqiiqan oo sawir rasmina maaragtay xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan uu ka bixiyaa tahay. Marka ugu dambeyn waxaan idin leeyahay dadkiina maaragtay tababarka qaadanayna maaragtay aad si fiican ula socotaan, waqtigaad ka faa'iidaystaan.
Tobabarkan oo muddada uu socon doono ayaa wariyaashan ama howlwadeennada warbaahintu ku baran doonaan horumarinta saxaafadda iyo qorshayaal badan oo sal u ah horumarinta saxaafadda caalamka, islamarkaana ay waxbarashada bixinayaan aqoon-yahaniin ama suxufiyiin u xeel dheer arrimahaasi. Ayaa tobabarkani uu yahay mid guud ahaanba ka socda deegaanada dalka, iyadoona tobabarkani wax badan ku soo kordhin doono howlaha hayaan warbaahintu.
Waxaa kuliyadda tababarada iyo xirfadaha kala duwan ee maamulka magaalada Goday ka qalin jabiyey arday ay tiradoodu dhan tahay 311 arday, sida warkan faahfaahintiisa uu inoogu sheegayo waryaha nooga soo warrama gobolka Shabeelle, Jilaani Cabdinuur.
Xaflad ballaaran oo qalin jabin ah oo si heer sare leh loo soo abaabulay ayaa lagu qabtay madasha kulamada kuliyadda tababarada iyo xirfadaha kala duwan ee magaalada Goday, waxaana ku qalin jabinayay xafladaasi ardayda dufcadda 15aad ee ka qalin jabinaysay kuliyadda tababarada iyo xirfadaha kala duwan ee magaaladaasi Goday, halkaas oo ay ku qalin jabinayeen arday tiradoodu dhan tahay 311 arday. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi ardaydaasi qalin jabinaysay mas'uuliyiinta gobolka Shabeelle, maamulka magaalada Goday iyo welibana waalidiintii ardaydii qalin jabinaysay. Ugu horreynna waxaa hambalyo uga soo jeediyey ardaydii qalin jabinaysay guddoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Maxamed Cabdi Barre.
Run ahaantii xirfaddan aad barateen waa xirfadihii loo baahnaa ee bulshadeennu xoolodhaqato beerleydu ay u baahneed, isla markaana la rabay in loo dhaadhiciyo dhammaan degmooyinka iyo xarumaha adeegga bixinaya. Maanta aad bay farxad ii tahay in demonstrationkii iyo theorygiiba labaduba aad heshaan. Chansiga waxaa loo baahan yahay in bulshadeenna xoolodhaqato beerleyda aad uga faa'iidaysaan, isla markaana meel allaaliya meeshay xukuumaddiinnu idinku qorto ee degmooyinka aad tagtaan, isla markaana aad ficil ugu beddeshaan in bulshada ay gaadho horumar taabagala.
Sidoo kale iyana dhinacooda waxaa si wada jira ooga hadlay kusisimaha maanyirka maamulka magaalada Goday ahna madax xafiiseedka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee maamulka magaalada Goday Marwe Ayaan Cabdi Xasan iyo maareeyaha kuliyadda tababarada iyo xirfadaha kala duwan ee magaalada Goday Mudane Cabdiqaadir Maxamed Cali. Isla mar ahaantaana uu si gaar ah maareeyaha kuliyaddu u soo bandhigay guud ahaanba waxqabadka guud ee ay bixisa kuliyaddu iyo welibana heerka ay maanta marayso.
Ardayda maanta qalin jebinaysa dhammaantiin waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudanayaal iyo marweyn, maanta waxaa halkan ku qalin jebinaya arday ay tiradoodu dhan tahay 311, kuwaas oo 243 ay lab yihiin, meesha ay dumarku yihiin 68. Ardadaas oo bartay lix xirfadood oo kala duwan. Haddaan isbarbar dhigno kuliyadda 2003 wixii ka horreeyey iyo 2003 wixii ka dambeeyey, waxaa weeyaan isbeddello la taaban kara ayaa lagu tallaabsaday sanooyinkii u dambeeyey.
Kadib markii la dhaariyey ardaydii ballanna qaadeen inay si muwaadinimo leh firfircoonaad iyo welibana ka go'naansho inay ugu adeegayaan bulshadooda iyo goobtii la geeyaba, ayaa la abaalmariyey ardaydii dhibcaha sare keentay, isla mar ahaantaana si gaar ah koobka loo guddoonsiiyey ardaygii ugu dhibca sarreeyey. Waana kuwan ardaydii qalin jabinaysay maraan la wadaagnay dareenkooda.
Aad ayaan u faraxsanay maanta, waayo intaas sano ayaan wax soo baranayay, maanta oo heerkan aan taaganahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynahayga qaaliga, macallimiintayda, maarayahayga iyo hooyada iyo aabbahay oo igula soo dadaalna heerka soo gaadha. Alxamdulilah, waxaan ballan qaaday inaan shacabkayga aan u adeego si hagar la'aana, insha Allah, saboolnimada aan la dagaalano, farxad iyo barwaaqo insha Allah rajo.
Maanta farxaddeedu maaha mid la soo koobi karayo, waayo waxaan muddo dheer soo waday ayaa maanta ii soo gabagaboobay si farxad leh, si qurux badan. Qalinjabinteedu ka duwantay qalinjabinadii hore, waayo waxaa kadib xaaladdu deegaankan ku sugan yahay horumarkaan taagannahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya. Waxaan ballan qaadayaa in aan meesha deegaanka laygu qoro si daacadnimo ah aan bulshada xirfadda aan soo bartay aan ugu shaqeeyo.
Xafladan qalin jabinta ee dufcadda 15aad ee kuliyadda tababarada iyo xirfadaha kala duwan ee magaalada Goday ardaydii ka qalin jabisay oo ahayd 311 arday oo isugu jiray lab iyo dhadig, halka ay 68 ka ahaayeen dhadig, 243na lab ka ahaayeen, ayaa xafladan qalin jabinta oo ahayd mid si heer sarele loo soo abaabulay ayaa iyana dhinacooda waxaa goobjoog ka ahaa kooxda fanka ee Heego Band ee maamulka magaalada Goday, kana qaadayeen heesa maaweela. Kani waa kuliyadda farsamada gacanta iyo xirfadaha kala gedisan ee magaalada Goday, isla mar ahaantaana ay ku qalin jabinayaan arday tiradoodu gaadhayso 311 arday. Jilaani Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee STV, bartamaha kuliyadda xirfadaha kala gedisan ee maamulka magaalada Goday.
Mas-uuliyiinta degmada Boodale ee gobolka Qoraxay ayaa ku wareejiyey guryihii, xoolihii, dhulbeereedka iyo agabkii ay ku noolaan lahaayeen qoysaska danyarta ah ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qorshaha Baabaco ee bulshada dib u dejinta loogu sameynayo degmadaasi. Waryaha nooga soo warama gobolka Qoraxay, Daahir Cabdinuur, ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Ku
Guud ahaanba waxaa gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ka hirgalay qorshaha barnaamijka Baabaco ee ah biyo, baad, beer, caafimaad, cilmi ee ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu talagashay bulshada reer guuraaga ah si loogu bedeli lahaa bulsho xoolo dhaqata beeraley ah una heli lahayd bulshadani nolol degan oo casri ah. Haddaba degmada Boodale ee gobolka Qoraxay oo ka mid ah degmooyinka uu ka hirgalay qorshahan barnaamijka Baabaco kana hirgeliyeen maamulka degmadu qabalaha Galadiid ee ka tirsan degmada Boodale ee gobolka Qoraxay ayaa waxay maamulka degmadu ku wareejiyeen 60 qoys oo danyar ah oo laga soo kala xulay dhammaan qabalayaasha hoos yimaada degmada Boodale ee gobolka Qoraxay ee iyagu bakhtiyaa nasiibka ku helay dib u dejintan loo sameeyey. Ayaa waxay maamulku ku wareejiyeen qoysaskan danyarta ah guryihii, raashinkii, agabkii iyo weliba dhulkii wax soo saarka ee ay tabcan lahaayeen qoysaskani iyo weliba xoolihii ay dhaqan lahaayeen qoysaskan danyarta ah ee loo sameeyey dib u dejinta. Waxaana nooga warbixiyey maamulka degmada Boodaley oo ugu horeeyo kusimaha guddoomiyaha degmada Boodaley ahna madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Boodaley Mudane Shabcaan Xuseen Cabdulaahi iyo madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaale ee degmada Boodaley Mudane Maxamuud Cabdulaahi Saahid.
Qorshihii Baabaco oo sidii loogu talagalay noogu qabsamay 100%. Tirada guryaha oo ah 60 guri aanu ku wareejinay dhammaan qoysaskii aan ugu talagalnay, kuwaasoona ka soo xulay dhammaan qablayaasha dadkii loogu talagalay. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inuu qorshihii noo fulo oo noogu fulo sidii loogu talagalay 100%, annagoo ku wareejinay dhammaan agabkii guriga oo dhammaystiran oo hadda aad arkaysaan, iyo waxaa kaloon ku wareejinay tiradii lo oo aan ugu talagalnay aan ku wareejinay dhammaan qoysaska.
Dhankoodana waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid a bulshadii dib u dejinta loo sameeyey oo sheegay inay ku faraxsan yihiin noloshan casriga ah ee loo sameeyey, ugana mahadcelinayaan xukuumadooda iyo xisbigooda u sameeyey dib u dejinta casriga ah.
Marka hore Ilaahay baan aad ugu mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa xukuumaddanada qaaliga ee mar walba ruuxa adhiga la jooga ee salka u hooseeya jooga iyo ruuxa u sarreeya ee wasiirka isku si u dhowraysa. Waxaan leeyahay horta aad baan xukuumaddanada u salaamayaa. Midda kale, xukuumadda waxa ayna soo gaadhsiisay, ay noogu soo dhiibsay degmada Boodaley, waxay noo soo gaadhsiiyeen sidii aad ugu tala gashay. Loodii baa nala siiyey, adhigiina waa nala siiyey, raashinkii waa nala siiyey, guryihii waa nala siiyey, biyihii waa naloo soo xidhay. Aad iyo aad xukuumadda waxaan u sheegayaa waxay aad noo soo dhiibteen gacantaan ku haysanaa.
Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladdanada sharafta leh iyo maamulkeeda ay siday nooga howlgaleen iyo horumarka nala gaarsiiyey. Horumarka nala gaarsiiyey waxaa ka mid ah guryaha naloo dhisay, raashinka naloo dhigay, gogosha sida naloo siiyey, waxaan ku dhahdaayay xoolaha naloo gaday, adhiga iyo lo'daba leh. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Markii la arkaa waan mahad celinaynaa.
Daar Cabdinuur, STV, qabalaha Galadiid ee degmada Boodale ee gobolka Qoraxay.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar ayaa bogaadiyey adeeg bixinta caafimaadka ay ka helaan xarunta caafimaadka ee degmadaasi. Sida warkan faahfaahintiisa uu inoogu sheegayo wariyaha nooga soo warrama gobolka Jarar, Bashiir Cabaas.
Si loo dhowro ilaalada badqabka bulshada caafimaadka ayaa la qaatay siyaasad ku salaysan kahortag. Haddaba mar aan u booqanay xarunta caafimaadka ee degmada Dhagaxmado, islamar ahaantaasina aanu u kuurgalnay habsami u socodka adeeg bixinta xaruntaasi caafimaadka, iyadoo ay soo kormeereen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka degmada Dhagaxmadow. Haddaba mar aanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan oo aanu halkaasi waraysi kula yeelanay ayaa bogaadiyey dhammaanba adeegyada ay ka helaan xaruntan caafimaadka iyo weliba sida ay ugu xidhan yihiin xarumahan caafimaadka, waana kuwan qaar ka mid ah iyagoo dareenkooda cabiray.
Magacayga oo saddexan waxaa la yidhaahaa Mukhtaar Macali Xasan. Ninkan oo walaalkay ah meel hayjad aho oo xaggaa Tantoomi iyo Kugta u dhaxaysa ku xanuunsan. Marka degmadaa noo soo gurmatay, ambalaas baa naloo keenay, waa la soo qaaday, halkan baa la keenay, halkiiba waa lagu daweeyey. Horta isagoo aada u jiran ayay dhakhaatiirtu halkii ku daweysay. Horumarkuna aad si fiican baa naloo qaabilay, waanu fiicannahay. Waxyaabaha qaar aanu soo marray iyo maanta markii aanu xusuusanno, dee wallaahi isbedella waaweyn baa dhacay.
Magacayga oo saddexan waa Miski Cabdimaxbuub Maxamed iyo degmada Dhagaxmadow qabalaha labaad. Si fiican ayaan mataqaanaa xarunta caafimaad markaanu imano, si fiican ayaa mataqaanaa waxna loogu qabanayaa. Maxaan ku dhahdaa, tallaalka oo kale toos ayaanu imanaa annagu haddaan nahay dumarka Dhagaxmadow. Xarun Xarunta caafimaad dadka sii joogana toos ayay mataqaanaa wax noogu qabtaan. Hooyooyinka kale ee aan ku xidhnayn xarunta caafimaad waxaan leeyahay toos inay u imaadaan ayaan ku wacyigelinayaa.
Sidoo kalena waxaa isna halkaasi waraysi kula yeelanay medical directorka xarunta caafimaadka Xabiib Aadan Cunaaje oo ka warbixiyey, sheegayna in dhammaanba adeegyadii loogu talagalay ay bixiso xaruntan caafimaadka.
Xarunta caafimaadka degmada Dhagax Madow kolley adeeg waxay u fulisaa 25,000 oo ruux baa loogu talagalay xarunta caafimaadka inay u fuliso. Shaqaalaha ka howlgala xarunta caafimaadka waa 18 xirfadle oo isugu jira doctor, nin doctor waa dhaweyd loona soo qoray. Qaybta HO-ga waxaan ka haysanaa laba xubnood, clinical nurse-ga saddex xubnood, qaybta dhalmada midwifery-ga loo yaqaanana waxaan ka haysanaa afar xubnood, qaybta clinicalka saddex xubnood. Adigu guud ahaan shaqaalaha xarunta caafimaadka ka howlgala waa 18 xubnood. Dhibaartiyada noo shaqeeya ee tooska noogu shaqeeyana waxaa ka mid ah dhibaartiga emergency-ga iyo qaybta IPD-ga ee bukaanka laga keena health postiyada ama magaalada laga keena ee bukaan jiifka ee IPD-ga loo yaqaano, iyo qaybta bukaan socodka lagu daweeyey ee OPD-ga under 5-ka iyo adult-ga, labada carruurta yaryar ee 1 sano ka yar ilaa 5 sano ilaa dadka waaweyn lagu daweeyo. Sideed iyo department aan soo sheegay xarunta caafimaadka toos bay u shaqeeyaan.
Dhankoodana mar aanu waraysi la yeelanay qaar ka mid a xirfadlayaasha caafimaadka waaxahooda kala duwan oona halkaas waraysi kula yeelanay ayaa ka warbixiyey adeeg bixinta ay u fidiyaan bulshada ku dhaqan degmada iyo nawaaxigeedaba.
Mid ka mid a xirfadlayaasha caafimaadka ee ka shaqeeya health centerka degmada Dhagaxmadow. Haddaan waxyaaba ka tilmaamo adeeg bixinta aan ka fulino health centerka degmada Dhagaxmadow gudaheeda, gaar ahaan aniga waxaan ku qorahay qeybta emergency-ga. Marka 24-ka saacba dadka waan u adeegnaa, habeenkii hadday tahay, qaar baa xubnaha dhuuta ku gala oo ka shaqeeya maalintii oo kale. Xilli walba emergency-gu wuu furan yahay, waa open oo dadweynuhu way noogu yimaadaan.
Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga ESTV, degmada Dhagax Madow ee gobolka Jarar.
Oo warkan idinka hayno dalka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo gaaray deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaankaasi. Ibraahim Cabdi ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa markii uu booqashada ku marayey deegaanada dalka waxa uu 18-kii bishii sideedaad 2010-ka booqasho howleed ku gaadhay magaalada Hawaasa ee caasimadda deegaanka Shucuubta Koonfureed, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta deegaanka Shucuubta Koonfureed, odayaal dhaqameedka iyo weliba bulshada ku dhaqan aaggaasi. Booqashadaasi kadibna waxa uu hadda ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed markii labaad socdaal ku tegey magaalada Hawaasa ee caasimadda deegaanka Shucuubta Koonfureed. Socdaalkan uu hadda ra'iisul wasaaruhu ku gaadhay magaalada Hawaasa ayaa ah mid uu ku soo xalinayo qulqulatooyinkii dhowaan ka dhacay goobo ka mid ah deegaanka Shucuubta Koonfureed, kuwaasi oo sababay dhimasho, dhaawac, burbur iyo weliba barakac. Rabshadahan dhowaanta ka dhacay deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa ka bilaabmay munaasabad sanadkiiba hal mar si weyn looga xusay magaalada Hawaasa oo ay dadka halkaasi degan ciid ahaan u tixgeliyaan, laguna magacaabo Fichi Jambalala, islamarkaana aan xusideeda yar iyo weynba loo kala hadhin. Haddaba ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa markii uu gaadhay deegaanka Shucuubta Koonfureed waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta deegaanka Shucuubta Koonfureed, odayaal dhaqameedka, waxgaradka iyo weliba bulshada ku dhaqan aaggaasi uu khilaafku ka dhacay, waxayna si qoto dheer uga wada xaajoodeen sidii loo soo afjari lahaa khilaafkan bulshada walaalaha dhexdeeda ka dhashay. Intaasi kadibna waxay waxgaradkii goobtaasi isugu yimid ee qoomiyadda Sidaamadu ra'iisul wasaaraha ka codsadeen in loo tixgeliyo qodobadan soo socda: 1, in qoomiyadda Sidaamada la siiyo deegaan u gaara. 2, in maxaabiista ka xidhan ee gobolkaasi ka soo jeeda loo sii daayo. 3, in aqoon-yahanka gobolkan u dhashay ee dhibaatooyinkii jiray wakhtigii hore awgeed dalka uga baxay loo fasaxa inay dalka dib ugu soo noqdaan iyo wixii la mida. Ra'iisul wasaaruhuna isagoo qodob qodob uga jawaabaya su'aalihi ay waxgaradku weydiiyeen ayaa waxa uu sheegay in loo fulin doono codsigooda iyada oo lagu dabaqayo dastuurka dalka, marka laga reeba arrinta la xidhiidha in qoomiyadda Sidaamada oo keliya deegaan u gaara la siiyo. Arrintaasi oo uu ra'iisul wasaaruhu ku tilmaamay in marka hore loo baahan yahay in la ogaado sababta keentay in qoomiyadooda oo keliya hesha deegaan u gaara, kadibna laga wada tashan doono oo laysla eegi doono inuu dastuurka dalku fasaxayo arrintaasi iyo in kale.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkayga waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Faarax Cabdi Dubed.
Aniga asxaabta kala qayb qaatay tabinta warkan, intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteenna dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.